Dadka Ilaahay waa tusaale inagu tusaalaynayo inuu sidaasoo kale inaga dhigi karo. Shalay way caafimaad qabeen, qaar baa madax ahaa, qaar baa aqoon-yahan ahaa, qaar baa ganacsato ahaa. Maanta laakiin waa inaga aragnay meelaha qaar iyagoo silsiladaysan bay ku xidhayn. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xuska toddobaadka lagu xusayo xanuunada maanka ku dhaca, kaasoo laga xuso adduunka oo dhan. Maanta oo ay bishu tahay 9 Oktoobar 2025 inaynu halkan joogno. Halkudhigga sanadkanna waxa weeyaan in bukaanada qaba xanuunada maanku ay helaan adeeg ay ku raaxaystaan oo tayo leh. Waxaan dhegeysanayay heesay halkan ka qaadayeen oo Doctor Awaan Axmed sameeyey. Ereyo kooban oo aan intaan dhegeysanayay ka xusay baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Waxay idhahdeen: xanuunada maanka doorsha xiskiisa qofkii ku waayey xaq ma aha inaan xidhnaaye, xadgudub weeye, ka daaya. Waxaa jira xarumo maanka xanaaneeyo daweeya bukaanka. Intaan xidhayn, intaad xaq dhowrto u geeya xirfadlaha sugaaya, macnaha xirfadlaha ku diyaarka goobta caafimaadka u geeya. Ereyada inta fahmaysa ee luuqadda Soomaaliga ku hadlaysa si fiican bay u garanayaan, inta kalena Ilaahay ha fahamsiiya midhaha. Intaa ka bacdi, runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Somaliland iyo wasaaradaha la shaqeeya, dalalka adduunka la shaqeeya, ugu horeeyaan dowladda Taiwan, hay'adaha caalamiga ah, dhammaantood halkaa waxaa keenay inay xusaan oo muujiyaan muhiimadda ay leedahay iyo in laga warhayo muhiimadda ay leedahay dadka ka xanuunsanaya maanka. Qofka xiskiisa waayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday, ee maanta nin kastoo halkan fadhiyaa uu maankiisii qabo, dadka Ilaahay waa tusaale inagu tusaalaynayo inuu sidaasoo kale inaga dhigi karo. Shalay way caafimaad qabeen, qaar baa madax ahaa, qaar baa aqoon-yahan ahaa, qaar baa ganacsato ahaa. Maanta laakiin waa inaga aragnay meelaha qaar iyagoo silsiladaysan bay ku xidhayn. Runtii fahamka laga qabo xanuunada maanka ku dhaca bulshadeennu aad buu ugu hooseeyaa. Laba eray baa la isku khaldaayo: mid waa maskax, midna waa maan. Mid waa brain, midna waa mind. Brain waxa weeye xubin ka mid ah xubnaha jirka muhiimka ah oo mas'uul ka ah dhammaan shaqooyinka jirku qabanayo. Maanna waxa weeye dhammaan shaqooyinkii jirku qabanayay, fikirkii, aragtidii, habsocodkii iyo habdhaqankii. Marka dhibaatadu kama jirto qofka maskaxdiisa. Qofka maanka ka buka dhibaatadu waxay ka jirtaa habfikirkiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Inta xanuunsanaysa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maankooda u soo celiyo. Intayna miirka iyo maanka qabtana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu inoo siyaadiyo, inana garansiiyo inaynu walaalihiina u naxariisanno. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qorshayaasheeda saddex qodob baa muhiimaan ka taaban doonaa. Kow, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay kor u qaadaysaa oo ka go'an in dhammaan dadka ka jiran maanka ee qaba xanuunada maanku ay helaan adeeg hufan oo health service fiican uu gaadho goob kasta iyo goor kasta. Waxay kaloo kor u qaadayaan in kor loo qaado tayada adeeg bixiyaasha oo ah shaqaalaha caafimaadka. Waxaan kaloo kor u qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sidaan iminkaba wadno wacyigelinta ama health awareness-ka, mental health awareness, inaan iyadana samayno oo kor u qaadno oo iyadana runtii bulshooyinka Somaliland aynu wada gaarsiino. Waxaa ka go'an wasaaraddu inay caawiso Dadka walaalahooda. Bulshadana waxaanu ka codsanay inay nagala shaqeeyaan, inaynu soo dhoweyno, inaynu ilaalino. Kama hadlayo duruufo oo dadkii Dr. Yacquub iyo Dr. Axmed Bowe Xuseene duruufo nololeed oo aad u kakan bay ku sugan yihiin.